Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsanteen, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Maanta waxaan ku suganahay 38kii Chicago, magaalada Minneapolis, halkii lagu dilay George Floyd. Sidaa aragtaan, goobtan waa goobtii lagu dilay oo askariga 9-ka daqiiqo iyo 29-ka second uu qoorta kaga hayay jilibkiisa askariga Derek Chauvin oo 45 jirka ahaa, isla markaana maxkamadda degmada Hennepin ay dembi ku heshay 20-kii bishii Abril ee lasoo dhaafay, haddana xukun suga ah. Sidaad la socotaan, goobtan hadda waxaa laga dhigay goob xasuus ah. Sawirkiisa ayaa ku dheggan, ubaxyo badan ayaa ku xiran, wadooyinka soo gala dhinacyada waa ay ka xiran yihiin, si dadka inta badan goobtan ay u noqoto goob xasuus ah oo lagu xasuusto dilkii George Floyd. Maanta waa 15-ka bisha May, 10 beri oo keliya ayaa ka dhiman sanad guuradiisa. Sida aan la soconno, dilkiisu waxuu ahaa 25-kii bishii shanaad ee May ee sanadkii 2020-ka. Goobtan sida aragtaan weli waa goob xasuusa. Dad fara badan ayaa imaanaya maalin kasta, sawirro ayay ku gelayaan, sawirro ayay ka qaadanayaan. Waxaa ku dheggan sawirkiisa, ubaxyo fara badan ayaa goobta yaalla. Sidoo kalena waxaa ku xardhan "Nolosha dadka madowga ah macna ayay leedahay" ama Black Lives Matter. Saddexdii askari oo iyaga ku caawisay George Floyd dilkii askarigii Derek Chauvin ayaa sidoo kale iyagana maxkamadooda waxaa la filayaa in maxkamad federaal ayaa lagu soo ogay. 14-ka bisha Juulaay ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa, walow maxkamadooda caadiga ah ee qorshaysnayd 4-ta bisha, 2-da bisha Agosto ee sanadkan 2021-ka. George Floyd markii la xukumo dilkii lagu helay amaba dembigii lagu helay 20-kii bishii Abril ee lasoo dhaafay, kadib maxkamad socotay muddo 3 toddobaada, lana dhegaystay ilaa iyo 45 markhaati oo kala duwan, qaybo kala duwanna isugu jiray. Hadda xukunkiisa waxaa markii hore la filayay 16-ka bisha soo socotay inuu dhaco, laakiin hadda xukunkiisa waxa uu dhici doonaa 25-ka bisha Juun ee soo socota, oo ah bisha Juun ee nagu soo food leh. Marka maanta waxaa ii suura gashay inaan soo booqdo goobtan oo ah goobtii lagu dilay George Floyd, oo aan ognahay nolosha dadka madowga macna ayay leedahay mudaharaadyadii waaweynaa ee guud ahaan caalamka qabsaday in ay ka dhasheen, ma ahan oo keliya dalka Maraykanka. Dukaankan oo la yidhaahdo Cub Foods waa dukaankii uu ka gatay sigaarka 20-ka doolar oo u dhintay, oo la yidhi 20-kaasi doolar waxay ahayd lacag faalisa ah, islamarkaana booliska loogu wacay. Sidaa darteed 20-kaasi doolar ayaa sababtay. Dukaanku ilaa hadda weli waa uu xiran yahay, lama furin. Dadka markhaatiyaasha la dhegaystay waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo maalintaasi ka mid ahaa dadkii amaba cashierkii ama qofkii lacag qabtaha ee maalintaasi dukaankani joogay. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa carruur aan weli qaan gaarin oo iyagu xilligaasi macmacaan u soo doontay dukaankan Cub Foods, islamarkaana goobjoog ka noqday dilkiisa. Waxyaabaha dacwadiisa kordhin doono oo garsooraha uu la eegan doono xukunkiisa waxaa ka mid ah in goobta lagu dilaya George Floyd ay joogeen carruur aad u da'yar. Taasina xukunkiisa ayay sii kordhin kartaa, maadaama ilmo yar hortooda lagu dilay George Floyd. Sida muuqata markaa hadda askarigii Derek Chauvin xabsi ayuu ku jiraa. Sidoo kalena inuu isdilo ayaa laga ilaalinayaa, iyadoo loo ogol yahay 24 saacadood inuu xabsiga ku jiro, hal saacna waxaa loo ogol yahay sidoo kale bannaanka inuu joogo. Sidaa darteed, inkastoo qareenkiisa Eric Nelson uu yidhi waa in dacwaddii mar kale dib loogu laabtaa, maadaama mid ka mid ah xeer beegtidii iyagu 12-ka ahaa ee dembiga ku helay askarigii Derek Chauvin la ogaaday inuu ka qayb galay mudaharaad nolosha dadka madowga micno ayay leedahay oo ka dhacay magaalada Washington, isagoo xiran fulaalada BLM sidoo kale la arkay. Islamarkaana waxa uu sheegay in garsoorihii maxkamadda degmada Hennepin sidoo kale Brett Cahill oo qaladaha sameeyey, sidaa darteedna codsi ayuu u gudbiyey maxkamadda ama mooshin, laakiin weli lagama aqbalin. Sida muuqatana hadda waxaa xukunkiisa la filayaa Derek Chauvin inuu dhici doono 25-ka bisha Juun ee soo socota. Saddexdii askari oo kale oo iyaguna dembiye federaal ah lagu soo ogay, islamarkaana iyo isaga nafsad ahaantiisaba maxkamadoodu mar kale ayay dib u dhici doontaa. Marka sida muuqanaysa hadda maanta waxaa ii suura gashay inaan goobtan soo booqdo. Maalin kasta dad aad u fara badan ayaa yimaada goobtan. Waa goob xasuusa, sawirkiisa oo weyn ayaa ku dhegan. Sidoo kale ubaxyo fara badan ayaa goobtan yaalla. Sidaad arkaysaan, dukaankaasi waa dukaankii uu doonayay sigaarka inuu ka iibsado 20-ka doolar lagu helay. Weli waa uu xiran yahay. Islamarkaana waxaa aan maanta ka mid noqday oo u suura gashay inaan goobtan soo booqdo, maadaama ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay dadweyne aad u fara badan ay soo booqanayeen. Wadooyinka soo gala waa halkan, waa 38-dii Chicagoga, guud ahaanba waa xiran yihiin.
Looma ogolo baabuurta intooda badan inay soo galaan. Ilaa iyo saddex dhinac ayay sidoo kale ka xiran yihiin. Sidaa aragtaan, halkaasi waa goob ilaa iyo dhowr waddo ay isku goyso. Calanka halkaasi ka suran iyo sidoo kale dadku sawirro ayay ku gelayaan. "Nolosha dadka madowga macno ayay leedahay" ayaa ku dhegan. Sidoo kale Breonna Taylor, oo iyaduna haweeneydii lagu dilay magaalada Louisville ee gobolka Kentucky, ayaa ka mid ah dadka sawiradooda ay halkaasi ka muuqdaan. Inta badan dadkii madowga ah ee gacanta ciidamada booliska ku baxay ayaa sawiradoodu ay halkaasi intooda badan ay suran yihiin, laakiin halkan waa goob muhiim u ah dadka madowga ah oo inta badan ay soo booqdaan. Sida aad aragtaanna, haddan goobtu waa goob xasuusa oo dadku inta badan dadka imaanaya madow iyo caddaanba waa isugu jiraan. Sawirro ayay halkan ku gelayaan, waxayna ku xasuusanayaan dilkii George Floyd oo inta badan guud ahaan caalamka gilgilay dhimashadiisu, markii uu ma neefsan karo 25 jeer uu yidhi, askariguna 9 daqiiqo iyo 29 second uu jilibka qoorta kaga hayay. Dhakhaatiirtii baartayna ay ku dhawaaqeen in jilibkaasi qoorta looga hayay darteed uu u geeriyooday, walow qareenka difaacaya askariga uu ku andacoonayay in darooga jirkiisa ku jirtay iyo wadna xanuun uu qabay uu u geeriyooday. Hadda marka wixii la sugaaba waa xukunkii Derek Chauvin iyo sidoo kale saddexdii askari oo iyaguna ku eedaysnaa inay Derek Chauvin ku caawiyeen dilkii George Floyd. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waa Cilmi Waaro oo idinkala soo hadlaya goobtii uu ku geeriyooday George Floyd 25-kii bishii May ee sanadkii 2020-ka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.